Xuseen.
Faadumo Xuseen, hooy soo dhowow. Maalin hore anoo halkan marayaa wiil saaxiibkay oo aan wada soconna ay kaa tusay, wuxuu dhahay maamadan miiska yarkaabay wax ku iibsataa, ganacsigeeda Allah u barakeeyo, maalin kastana kitaabka qur-aanka ayadoo akhrinaysaan agmara. Maasha Allah, waxaan annaguna jeclaysanay in ka warhaynta aad kitaab ka warhayso aan bulshada muslimiinta meel walba joogaan la wadaagno, oo adigana muuqaalkaaga uu dad badan dhiirigelin u noqdo. Bal waxaad noo sheegtaa sababaha kugu kalifay maalin kasto inaad qur-aanka akhriso iyo faa'iidooyinka aad ka hesho.
Maalin kasta alxamdulilah qur-aanka saaxiibaan la ahay, anoo yaraan qur-aanka dhameeyey. Marka qur-aanka waan jeclahay, haddaanan akhrin yacni maanta ma u malaynayo noloshayda inay kaamil noqotay. Marka saa aawadeed qur-aanka waxaan la ahay saaxiib, oo nabigana sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay qur-aanka akhriya, maanta qiyaame wuu idin doodayaay. Marka adduunkii waa wax yar, waa laga tegayaa. Marka waxaan dhahay maadaama ayba Ilaahay uu saas yiri oo qofka qur-aanka akhriyana uu yahay ahlullaahi, marka waxaan dhahay ahalka Ilaahay ka mid noqo. Marka saasaan u jeclaada qur-aanka, qalbigaygana wuu ku wen yahay, aad baan u jeclahay qur-aanka inaan akhriyo mar kaste.
Marka maalin kasta miyaad akhridaa mise maalin maalin baa dhacday inuu kaa baaqdo?
Maya, maalin kasta waan akhriyaa, jadwal ii degsan waaye, 5 jus qur-aana inaan maanta akhriyo
Maalin kasta 5 juz baa
ayaa ii degsan. Marka alxamdulilah ganacsi 5 jus oo qur-aan ah ayaa maalintii akhriyaa.
maalin kasta meeqaad akhrisaa? Baa maalin kasta akhrisaa.
Alxamdulilaahi, subacaan ku galaa galab, subaxda aroortii markay tahay subax baan galaa 3 jus oo qur-aan ah oo subax ah. Wardigaygii adkaarteyda kalena waa ii dheer tahay. Marka waxaan dareemayaa sacaado aad u fara badan.
Sidee xaalkaaga?
Maya, dad badan baan biilaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qur-aanka wax lagu waayo horto meel kale lagama helaayo.
Xaqiiqo.
Haa, marka waxa weeye irsaaqoo dhanba qur-aankay ku jirtaa.
Sax.
Hadday maanta dayn lagugu leeyahay, Ilaaha gacmaha u taagaysaa, qur-aankii isla markaasaa wax walba helaysaa. Haddii maxaan ku dhahaa kirada kugu go'an tahay, gacmaha kor u taagaysaa, laba ragcoo sunnaha tukanaysaa, Ilaahay subxaana watacaala isla markaas baa kuusoo jawaabaya, waxbaa helaysaa. Ama qof socda intuu kuu yimaado wuxuu ku leeyahay, waa waxyaabaha mucjisaadka qur-aanka ku arkay, qof socda intuu kuu yimaado wuxuu lacagtan adaa iskale.
Way dhacday. Aadan garanayn.
Haa, way dhacday xaqiiqatan oo aanan garanaynin.
Marka ma xaalad baad kuu taagneed oo waxbaad dareemaysa?
May, qur-aanka iska akhrisanayn soo marmar aan waxyaa qalbiga kusoo dhacaa, dayn baa lagugu leeyahay.
Sax.
Markaas waxaan dhahay Ilaahayow daynta iga bixi. Anoo iska akhrisanaya qur-aanka qof ay igu salaaxanayo, $200 aan helaa, $300 qof ii keena, maxay tahay walaalo, maxay tahan le? Markaas wuxuu leeyahay adaa iskale lacagtan, iisoo ducee, muraad baan leeyahay. Qur-aankaas dartiisaa Ilaahay subxaana watacaala aan kugu soo raacay, yacni qalbigaygu soo jiitay, marka saas awoodaan kugu siiyey.
Maasha Allah. Ma jirtaa maalin ama waqti waqtiyada ka mid a adigoo xaalad kugu yara taagan tahay, ilaa adduunyadu way iska hawla badan tahay, intaad u niyootay oo kitaabka la kala baxday markiiba kaa furdaanta oo kuu furfuran?
Runtii way jirtaa, in badan bay jirtaa.
Hal ka mid.
Aniga oo hooyaday waxaa jirto oo Soomaaliya jirto, marka lacagay iga sugayso, waxaan dhahay hooyo lacagan kuu soo diraa. Markaasna deymo badanaa laygu lahaa, lacagaan u dira ma haynin. Markaas waxaan dhahay Ilaahayow ha i ceebaynin, waalidkii baa isugaye, maantan wax ma haayiye. Ilaahay qadarkiis isla markii suurata Baqaraan akhriyey oo jadwal ii ahayd aroortii inaan akhriyo, markaa imaado miiska furo suuraddii markaasaa u dhameeyey, nin baa wax ii keenay, wuu ii imaaday, wuxuu yidhi miiska inta saaran bal xisaabi meeqa waaye lacagteeda. Markaas waxaan ku dhahay adiga waa $200. Markaasuu yidhi labada boqol waa kuwaana qaado.
Maasha Allah.
Markaasaasaan hooyo ugu diray lacagtii isla markiiba, isla daqiiqadba, maalin weyn xitaa ma noqonin.
Isla maalinkiiba. Maasha Allah. Marka ummadda
Qur-aanka waxyaabaha laga helo waa fawaa'id badan, oo marka ugu horreysa qalbiga nadiifka u noqonaya. Marka labaad waxa weeye ducadaada la aqbalaya. Marka saddexaad waxaad noqonaysaa qof adiga dhan iska furfuran oo faraxsan 24 hour. Marka dadka waxaan leeyahay dhegaysana, inta maqal iyo muuqaal iga arkaysaba, qur'aanka saaxiib hala noqdaan, ahlullaahi ha noqdaan, saas ayaan leeyahay.
Maama waay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaan jeclaystay hadda waan arkay mar dhaweyda qur-aanka si qurux badan baad u akhrinaysa, maasha Allah. Kolow sidaadoo kale uma akhrin karo, laakiin bal haddaan subcinaani adigu sidaad u aragtaa?
Maasha Allah, waa ku soo dhaweynaya inaa ila subcisid.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون
Can innaba'i alcadiim
الذي هم فيه مختلفون.
كلا سيعلمون.
ثم كلا سيعلمون.
ألم نجعل الأرض مهادا.
والجبال أوتادا.
وخلقناكم أزواجا.
وجعلنا نومكم سباتا.
وجعلنا الليل لباسا.
وجعلنا النهار معاشا.
وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
Hooyo Faadumo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktigaaga, ganacsigaaga inta yaran kaa mashquulinaynaa, aad iyo aad baan kaaga raaligelinaynaa. Ugu dambeyn, ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanayso, fariintaada ugu dambaysa aad u diri lahayd maxay tahay?
Runtii waxaan dhihi lahaa oo aan ku bogaadin lahaa dadka in Qur-aanka Ilaahay ay saaxiib la noqdaan, ay Qur-aanka Ilaahay akhriyaan. Adduun iyo aakhiraba waa faa'iidada ugu weyn oo qofka nimcada ugu weyn uu dareemayo waa markuu Ilaahay subxaana watacaala uu xiriir leeyahay. Ciyaarna maahan kitaabka Ilaahay oo munasalka ah oo la akhriyo. Adduunkii iyo aakhiradaba wuxuu dareemayaa qofka saacido, sacaado ayuu dareemayaa aysan dadka kale haysan. Qof waxaa arkaysaa walwalsan oo meeluu ka walwalsanaya uusan garanaynin, wax haysta uusan garanaynin. Hadduu Qur-aanka la saaxiibo ama akhriyo, qofkaas wuu degaya, waa xaqiiqatan. Marka waxa weeye jir ahaan, maxaan ku dhahaa, qalbi ahaan, moral ahaan, intaba Qur'aanku waa kaa dhisaya. Waan farayaa dadka muslimiinta oo dhan Qur'aanka Ilaahay inay saaxiib la noqdaan oo ahlullaahi wa khaasatuhu ay noqdaan. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه، لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Habeen habeen kamid xataa nin.